Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh caafimaad qab nagu soo toosiyey, cimriga intaa la egnana siiyey. Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa. Idinkana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa sidaasi lamida inaad Allah subxaana wa tacaala ku mahadisaan. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii qisooyinka. Xaqiiqdii waxaan rabaa qiso qaybteedii hore Baarliin soo gudbisay inaan qaybteedii labaad soo gudbiyo. Haddaan wax yar idinka xusuusiyo, waa gabadhii qaxootiyada inta markii hore soo Soomaaliya ka soo qaxeen, qaxootiyada ku barbaartay, kadibna waalidiinteed qaybo ka mid ah oo aan ahayn hooyadeed iyo aabbaheed, laakiin ehelkeeda ay lacaga inta u soo direen aabbaheed iyo hooyadeed ay wax isku jafjafteen, kadibna ay sameeyeen inay maaragtay inay dhaqaalihii inta isku dardaraan ay meherada furaan. Dukaan koowaad fureen, labaad fureen, saddexaad fureen. Gabadhii calaa iyo kulli xaal uu nin Kenyaan sixraday oo uu tuulo cidla la tegey, carruur ay u soo dhashay. Kadib gabar Soomaaliya sheegtay, gurigiina la keenay oo si fiican, ma garanaysaa, qur-aan lagu akhriyey oo in badan ilaa ay kalabaad ka dhalaysay gabadhu qur-aan lagu waday. Last aakhirkii ugu dambeeyey gabadhii layn loo gaday oo la soo kaxeeyey, qurbaha la keenay. Halkaas ayay maraysay, bartaas ayaana ka sii bilaabaynaa. Waxaana jeclahay Ilaah idankii in aan dhammaystiro. Gabadhaas walaasheena waxaa la keenay Maraykan baa la geeyey. Maraykanka haddii la geeyey, waxaa dhacday ninkii isaga ahaa baan wax yar dib ugu noqonaynaa oo Kenyaanka ahaa. Kenyaanku waa dad musuq maasuq badan, waa dad aan maaragtay dhinaca maaragtay dee dhinacnaba anigu ma aqaan dee dhinacay ku wanaagsan yihiin garan mayee, mana aqaaniyo dee lama dhaqmine. Kolba gabadhii, ninkii waagii waa la xiray, kadib waa la sii daayay. Caddaymo iyo waxba laguma hayo. Waxa lagu haystay wuxuu ahaa inuu ilmo ka dhalay ma ahayn, laakiin waxa lagu haystay waxay ahayd dhaqaalihii. Dhaqaalihiina wax caddayn ah oo lagu hayaa ma jirto, oo caddayn lagu haystaa lagu hayo oo la dhahayo gabadha intaa iyo intaasoo hantiya buu qaaday, caddaynteedii waa tan, lama hayo, mana jirto. Sidaa daraaddeed ayaa waxba loogu waayey, waana la sii daayey. Laakiin odaygii mudduu ka daba cararay. Dad Soomaaliya oo meesha dee deegaan u ah oo baa jira oo maaragtay aad iyo aad maaragtay dadka Soomaalida oo kaleeto oo walaalahooda tegey ay ku tiirsan yihiin. Kuwaasina in badan bay ku dadaaleen, laakiin waa waddan gebigiisuba saansaan ahoo waxba lagama soo qaadin, caddayna laguma hayo. Ninkii saasay tahay, labadii ilmood gurigii carruurtii dantu waxay khasabtay gabar yaroo walaasheeda oo magaalada lagu qabo in gurigii inta laga wado carruurtii in gurigaa gabadha kale oo walaasheeda lagu hayo. Ninkanna waaba laga baqayaa absolutely, ilaa ninku taabashuu yaqaanaa, soo maahan? Dhab hal mar buu taabtay gabadha oo la tegey, soo maaha? Odayga laftigiisuu taaban karaa, gabadhuu taaban karaa, qolyaha kaluu taaban karaa, hadba kuu taabto carruurta waa iska dareersan karaa. Ciyaalka laftigiisu intuu u yimaada buu taabasho la dheeli karaa, ma ogtahay? Carruurtii marka xaqiiqdii isaguna kuma qabsan, iyaguna carruurta way ku fara adeygeenoo way qarsadeen oo waxay geysteen macnaha gabadhaa kale oo walaasheeda oo la guursaday ayaa loo geeyey oo markaaba cusbayd ayaa umulsaa ku ahayd oo labada ilmoodba saa ku haysatay. Gabadhii marka Maraykanka timi, horta meesha markay tagtay waa u kala kacday oo xaajadeedii iyo jawigii waa la qabsatay oo waxay ka guurtay meeshii ay deganayd oo ay la deganayd cidda awalba meesha waxaa uga horreeyey guud ahaanba iska dhig qaraabadii, reer abti iyo reer adeer labaduba waa uga horreeyeen. Laakiin waxay iska jeclaatay in ay gabadhu meel gooniya degto, maadaama lawacbaygu yaalo dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinac noqote, soo mahayn? Marka dhaawac baa ku yaalla gabadha. Gabadhii Kenyaanka, ninka Kenyaadka ah, Kenyaatiga ah carruurta u dhashay.
Baa layska leeyahay oo uu sixraday iyo gabadha dan iyo duruuf baa haysay, ma garanayaan iyagu, laakiin ujeedka iyo hadafka ay macnaha dadku caybay uga dhigayaan. Gabadhani caqligeedu ma dhammayn, gabadhan waa la sixraday, waxaas dhan iyagu uma jeedaan. Waana dhibaatada ina haysata haddaynu nahay Soomaalida qaar ka mida. Waa dhibaato ina haysata inaynan qofkan garawshiiyo uusan inaga helin, laakiin aynu inta badan eegno oo fiirino hal arrin oo ah qofkan waxaasuu sameeyey, war ma lagu sameeyey. Gabdhaha inta badan dhibaatada qabsata uma garawno. Marka gabadhii waxay noqotay tuka cambaar leh, gooni bay uga leexatay, reerkii waa ka dhex baxday, ehelkeedii waa ka tagtay, gooni bay degtay tuulo kale oo meel kale oo tuulo ah oo cidlo ah bay iska degtay, iyada oo ka cararaysa waa gabadhii Kenyaanka. Ehelkii marka iyo qaraabadii, ehelkii iyo qaraabadii waxay bilaabeen hawl kale. Waa cararaysaayey gabadhii, waxbaa ku jira in maaragtay la sameeyo, in maaragtay hooyadeed iyo aabbaheed lala hadlo oo qaab ku dirid ma aha, iyagu ku diri mayaan, laakiin qolada caayaysaana dee ehelkeedba ma aha, laakiin warkii baa laystaabtaabsiiyey. Gabadhii Kenyaati waa kan, waa warkii laysgaargaarsiiyey uun ayaa tegey meesha oo Maraykankana uga horreeya, waana gobolka Soomaalidu ku badan tahay, Minnesota ayay tagtay. Marka meelaha Soomaalidu ku badan yihiin bay joogtayo, warkii baa laystaabtaabsiiyey, dhab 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 dhab. Marka ha ma gabadhii baa tahay ninka Kenyaatiga carruurta baa la iska leeyahay. Iyada inta iyadoon waxba la yeelin, iyadoon wax kaleba la odhan, ma gabadhii carruurta Kenyaatigaa dhashayba, intaasaaba waxay ku tahay waran xabad intaas ku ah laba dalool. Iyadu waxay ka cararaysaa wax kale maaha, waxay ka cararaysaa waa intaasoo keliya, laakiin ma fahansana waxa jooga laba abtiyadeed hooyadeed la dhashay ah oo ah nimanka kharashka ugu badan gabadhan ku bixiyey. Runtii adeeradeedna way joogaan, laakiin xoogga ama ma garanaysaa, dabayl baa jirta, mikrofoonkaan u baqayaa. Macnaha xoogga koowaad ama dhaqaalaha ugu adag ama gacan ku haynta koowaad abtiyaashaa lahaa. Macnaha adeerada waa laga baawar badnaa oo adeeradu dhaqaalaha xataa gabadha lagu keenay walax barkood ha bixiyaan, xataa hantida odayga iyo habartu haystaan hooyadooda, macnaha gabadhan hooyadeeda, dhaqaalaha inta badan abtigayaashaa baxshay oo walaashood asalkii iyadu ay korsatay oo macnaha ay iyadu u halgantay. Marka sidaa daraaddeed abtiyaashaa awoodda badan lahaa. Abtiyaashii waa xanaaqeen, hooyadii bay la hadleen. Dhibka gabadhan haysatay iyo dhaawaca gaaray cid fahmaysaa waa yar tahay. Maamadii bay la hadlayaan, odaygii bay la hadlayaan, waxay leeyihiin gabadhii waa iska carartay, hadde ma naqaan gaal kale ay u socotaa malaha, carartay. Iyagiina wax waa ka dhegaysan weyday oo si kasta waa ula hadleen, laakiin wax ay ka dhegaysanaysaa ma jirto, sababtoo ah xanuunka iyada haya iyagu ma garanayaan, ma garanayaan, waa abtiyaasha, ma garanayaan. Sidaa daraaddeed gabadhii haddii maamadii iyo odaygii iyo habartii lagu diray, waxay samaysay isla markiiba inay maaragtay la hadashay hooyadeed, la soo hadashay aabbaheed, la soo hadlay. Markaas ayaa waxa dhacday in aabbihii iyo hooyadii ay xaqiiqda u sheegtay oo tiri: "Hooyo iyo aabe, Kenya la ii qaatay aniga, labada waxaa la ii qaatay Kenya inaan ku noolaado iyo Maraykan, labadaas waddan waxaa la ii qaatay in aan ku noolaado Kenya. Sababtu wax kale ma aha, warkii baa la isgaargaarsiiyey. Habar kasta oo Soomaaliya iga hor timaada cutushle, cutush cutush, salaamu calaykum, calaykum salaam, inee 2 maalmood markay aragto, maalinka saddexaad balaayo u sheegtay ma aqaane, alla ma gabadhii waagii Kenyaatiga baa layleeyahay." Sas baan ka qaaday bay tiri. Waxaan rabaa meelaan layga aqoon, meel aan qof Soomaaliya aniga waxba iga oranayn ayaan rabaa oo doonayaa hooy. Mana rabo bay tiri, meeshan kumana noolaanayo, mana jecliba inaan ku noolaado. Sidaa daraaddeed waxay tiri hooyo, meeshaa goonnida abaan degaya aabe, meeshaydaa goonnida abaanna ku noolaan doonaa, mana rabo abtiyaal inaan u tago. Abti hebel soo maahan, anaa xaqiiqada kala hadlaya, ii daaya aniga. Waxay tidhi okay. Hooyadeed waa qanacday, Hooyo waa hooyo, waa qanacday. Odayguse gabadha lug baa u laaban, waxbaa u qarsoon baa laisleeyahay. Gabadha waa tiina dee nabargaarayoo qur-aannana waa u baahan, qur-aan in lagu akhriyana waa u baahan tahay, ilaa qur-aan baa lagu akhrin jiray, qur-aanna waa u baahan tahay. Oo weli ninkii iyo balaayadiisii baa laga raja, baa laga baqdin qabaa, walow iyadu ay ilowsan tahay waxaasina kiiskaasna uusan ku jirin, waxbana ku jirin. Abtigii bay u bareertay marka. Abtigii bay waxay tiri: "Abti gacaliye, aniga inaan baasha idinkaga jiro, inaan idinla noolaado, in aan magaalada ku noolaado, in aan dadkayga iyo bahdayda aan dhexda kaga jiro, dunida waxaan ka jeclahay ma jirto. Tuulada cidlada ah oo anigu aan degganahay aad baan uga baqaa, nolol cabsiya baan ku noolahay. Laakiin hal qodob, hal arrin bay igu kallifaysaa. Halka arrin oo igu kallifaysaa wax kale maahan, abtiyow, magaaladii oo dhan anay igu sheekaysanaysaa. Islaantii maanta ay aragtaa meel waxay tidhi xoolaha lagu qalo baan ka shaqaynayay bay tidhi. Meeshii shaqadii waxaan uga tegey wax kale maaha, waxaan uga tegey islaamihii inta yar oo aan leenahay nasniinta tii jaanis sii heshaa. Alla, ma gabadhii Kenyaatiga magaalada, ma gabadhii Kenyaatiga, ma gabadhii naftii alla lahayd baa la ii keenay. Habar iyo oday, wiil iyo gabar, islaamuhu waxay igu darnaadeen. Meeshana waxay tihi turabba islaamo weeye, ma garata. Marka ma rabo ceelasha biyaha, kuma noolaan karo. Arrintaasaana igu kallifaysa maadaama ay dadku ku badan yihiin, anigiina maaragtay khalaas ma ku noolaan karo. Abtigii wuu arkay, waa nin caqli badan, waa nin gabadha jecel. Waxaan u malaynayaa ninkii haddaa aragteenna waa yar tahay, haddayda aragna waa wax iska maaragtay naadira. Abtigii isagii baa nin u shukaamiyey, nin dhallinyaro ah oo baabuur iska wato, taraagla ah oo aad u fiican oo uu yaqaan oo ehludiinah buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Warniyow, gabadhaasaa dhibaata iga haysataa." Afcad waxba kama qabin. Gabadhaas hadda ka hor baa la sixray. Horta waa gabadhaa heblaayo, ma aragtay? Haa, waa arkay buu yidhi, gabadha waa arkay, laakiin wiilku xog ma ogaa. Arrintii buu uga sheekeeyey. Inaadalo waxaa jirta buu yidhi, gabadhaas waa gabar aan abti u ahay, aniga walaashay baa dhashay, waa gabar sharfoon, waa gabar edeb leh, waa gabar akhlaaq Ilaahay siiyey, waa gabar asturan oo aad ka aragtay waxa kaaga filan intaa. Iyadoo Nairobi joogta oo dukaan joogta ayaa nin Kenyaana sixiray. Arrintaasay laba carruura ku dhashay. Intiibaa waxaa looga dhigay in qur-aan badan baa la saaray, shifooyin badan baanu geynay, gabadhii waa la daweeyey, alxamdulilah, maanta waxba ma qabto, waa qof caadi ah. Hal arrin dhaawac baa ku yaalla. Dhaawacaas ku yaallaana wax kale maaha, Soomaali baa dhaawac gaarsiisay. Gabadhii magaaladaasay joogtaa, magaaladaa ay joogto dhaawaca ay u yeelan waxay tahay habar kasta markay aragto, "Heblaayaha, heblaayahay, alla waa lay sheegay, gabadhii baa tahay miyaa?" baa la leeyahay. Waa nabar. Iyadana intaasaa waxay ku tahay xabad iyo waran ku dhacay, intaasaa ku ah wadna xanuun ay ka dhaqaaqi la'dahay bay ku tahay. Alxamdulilah, gabadhii wiilkii abtigii markuu saa ugaga sheekeeyey, telefonkooduu siiyey. Wuxuu yidhi: "Abtiyow, deji oo la hadal." Laakiin waa ninuu u soo xulay ee ogaada, waa ninuu rabo inuu damac geliyo, waa ninuu aad u yaqaan, damac buu rabaa gabadha inuu geliyo. Dhaawaceediina kamaba qarin, waa u sheegay. Wuxuu yidhi: "Arrintaasaa jirta, intaasayna u carartay, laakiin waxaan rabaa bal wax maaragtay ka baabi'iya. Anigu 24 hours maan la hadlaa, Soomaalidu way dhibtay, la hadal oo waxaas wax dhibla inaysan ahayn ka dhaadhici oo u sheeg, oo inta aan la hadlayn adeerow la hadal adiguna oo arrintaa garab igu sii." Laakiin ulajeedkiisu kaa maaha, hadafku kaa uu leeyahay maaha. Hadafkiisu waxa weeye gabadhan ninkaani inuu damco, guursado, mustaqbal la yeesho. Abtigu waa saas, hadafkiisu waa saas, danta iyo hadafka uu ka leeyahay waa intaa. Gabadhii buu la hadlay ninkii, waa salaamaya, waa la hadlaya: "See tahay, ma fiican tahay? Ninka noocaasaan ahay oo kaasoo kaasoo kaasoo."
Haye, waa sheekaysteen, mudday sheekaysanayeen. Walaalay, waa kan adugu arrimihii waxay tiri wax badan buu igala hadlay. Qof xogtayda haye inuu yahay wuu ii sheegay meesha aan deganahay. Wuxuu marka leeyahay waxaan rabaa inaan kula kulmo. Hadda ka hor baynu is aragnay, halkaasaan kugu arkay, laakiin inaan kula kulmaan rabaa oo wakaas oo arrinteedii oo dhanna waa kala hadlay oo wax kasta si caadiya ugala hadlay. Waa yahay, gabadhii waxay tiri waan ka aqbalay, diyaar baan waxaan u noqday bal inaan maaragtay la kulmo. Waxaan is idhi ninkaan bal la kulan. Xaqiiqa ahaan suuraddiisa garan maayo, ninku kuu yahayna garan maayo, meeshaan ku arkayna garan maayo, laakiin isagu wuxuu ileeyahay waa ku arkay oo intaasoo jeer baynu isu salaannay oo meeshaasaan kugu arkay oo taasaan kugu arkay buu ileeyahay. Abtigaa anoo la socdaan guriga hadda ka hor abtigaa isugu soo galay, waxaasoo dhan buu sheegayaa. Anigu bay tiri laakiin ma fahmi. Ilaahay amarkii bay tiri wiilkii waa la ballamay, gurigayga kulama ballamin, meel baanu isugu nimi bay. Markaan meeshii isugu nimi dhag waxa ii soo baxday aragtidii koowaad aan arkayba bay tiri wiilkan inuu nin aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan. Telefoon baan marka wada hadalay, mar labaadkiina dee waa anigaa ka aqbalay inaan isu imaano, laakiin isla markiiba waxaan aaminay bay tiri oo dareemay ninkani inuu noqon karo nin maaragtay macquul ah oo aniga bay tiri laftigayga baa damac iga galay, xataa hadduusan isagu i damcin in aan anigu maaragtay aan ayaa damac iga galay bal inaan ninkaan la kulmo oo aan sameeyo inaan maaragtay bal damac baa iga galay bay tiri. Calaa kulli xaal damac baa iga galay. Okay, halkaa markay xaajadu maraysay gabadhii ninkii waxay tiri waa is aragnay oo dee gabar baan ahay, xishood dumar bay ila haray bay tiri, rasaacayn xishood bay haye bay tiri oo dee ninkii waana arkaa inuu ninku nin wanaagsan yahay. Ninkii waa ila hadlay, waa i dejinayaa, wax kale igala sheekaysan maayo, barnaamijkii ilmihii ka warran, carruurtii ka warran, see yihiin, xaalkooda ka warran, arrintaasuu wax badan xoogga saaraya oo igala hadlaya. Waa fiican yihiin, nin dhib ka qaba carruurtayda ma ahan, wax kasta waa dhacaan, gabdhaha Soomaaliyeedna dhibaatadaas waaba lagu hayaaba, waana ogahay waxaad goonnida u degtay iyo arrimahaas oo dhan waa ka warqabaa buu yidhi. Dadkani inay dad iska yihiin cunsuriyadeed oo noocaa isaga dhaqmaan, iyagoon cunsuriyad ka ahayn haddana inay iskaba tahayba inay hadalla ku yidhaahdaan waka. Waxay tidhi xoogaa soo dhowaansho baan ka dareemay, waxaan jeclaystay bay tiri inaan iskala hadhadlo. Marka iga teg bay tiri, anigii wacitaan baan bilaabay bay tiri marka inaan la hadlo. Wehel buu ii noqday, qof i fahmaya, dhibaatadayda fahansan buu noqday. Marka isagu guri buu degan yahay, magaalada guri buu ka degan yahay, waa magaalada dhexdeeda meeshaa Soomaalidu ku badan tahay buu guri ka degan yahay. Laakiin anigu cidladaasaan deganahay. Wuxuu marka ku talagalay, adigu sheekadii waxay tidhi anna waa wacaa isna way wacaa, anna waa wacaa isna way wacaa, anna waa wacaya isna way wacaya. Xoogaa bay tidhi ilmahaygii ayaan waxaan rabaa bay tidhi, meel baan ka shaqeeyaa bay tidhi marka oo aan shaqo ka helay, ilmahaygii baan waxaan rabaa bay tidhi inaan keensado. Programka barnaamijkii ilmahaan kala hadlay, ilmahaygaan rabaa inaan keeno. 100% waa kugu raacsanahay buu yidhi inaa ilmahaaga keensatid, waka dhag dhag dhag, ma fahmaysaa? Laakiin aniga laftigayga ma garanaysaa damac bayga kaa jiro, dee waa kaas qof yahay, waa kaa hela, waa ku jecla, jacayl buu iisoo bandhigay bay tiri. Anoo halkaa jooga anigu qiq ah oo bestayba ah oo laakiin qaab aan u sheego garan la oo dee aan xishoonayo ayaa haddana bay tiri isagii ii soo bandhigay oo ii sheegay. Alxamdulilah bay tiri. Allah ka hesheen dabayl baad nabacda inay iga qaado kaamaradii iyo lugahay ku taagnaydba, dabayl baa damacda inay la tagto, waa soo ceshi hay. Marka si kasta ha ahaatee, meel aan rabay roob maygu helay bay sheekadu noqotay. Waa intii anigu aan rabay, waaba kusii farxay, aad baan ugu qancay. Sheekadayadii waa noo socotay, abti baan gaarsiinay. Abti waa ninkii waxay tiri abtigaa saaxiib baan nahay, waa abti, waa ninkii Kubadda markii horeba soo laaday, moogtay, bafta soo qaaday laanjada, ma garanaysaa? Duqi weeyaho kama xishoonaya bay tiri. Aniga abti ninkaasaa maaragtay dee hahey, waana wuxuu abtiguna awalba ku talagalsanaa. Ninkaas waa nin fiican buu yidhi, waa nin maaragtay aad u wanaagsan, waa nin boqora, waa nin fiican, haddaa heshidna nin baa heshay. Waaye isagii baan u gudbiyey bay tiri. Isagii abtigii buu la hadlay. Sheekadii dhinaca abti waxay ka noqotay dhagdhag. Waa in aabbe loo sheegaa, waa in hooyo loo sheegaa. Hooyaanu sheegay, hooyo ninkaasaan helay, abti baa iskaayo baray, abti baa macnaha lambarkayga markii ugu horreysay soo siiyey. Kadibna dee waxaan dareemayba inuu maarata abtina raalli ku yahay. Mootooyinku saasay ugu waxwan yihiin. Marka abtina wuu isku kaayo og yahay baan ku iri bay tiri. Hooyoy, waxaan rabaa ninkaas, waa ninaan aad maaragtay uga helay, waana nin arrintayda og, waa nin maaragtay cidladii waa ninkaan kaga raystay, waa ninkii aan kaga baxay dhibaatada iyo dhibkii. Marka sidaa daraaddeed hooyo, ninkaas waa rabaa, aabbe gaarsii. Odaygii bay xoogaa ka baqaysaa. Aabbaheed muxuu u diiday? Waa gabadhiisii, waxba uma diidayo, wanaagun buu la rabaa, ceeb iyo xumaan midna lama rabo. Confirm. Gabadhii ninkii wuxuu la hadlay, wiilkii wuxuu la hadlay odagii iyo islaantii iyo adigu arrintii waa la dhameeyey. Ninkii wuxuu yidhi waxaan degayaa magaalada bartankeeda. Tii adiga markaa hadal kuula timaado oo ku caayaysaa ama magabadhii baata ku dhahaysaa, cidnaba salaanta ha ka qaadin, cidnaba ha la hadlin, anaa ku jecel, anaa kuu nool. Waa diiday. Waxay tiri anigu soo degi maayo magaaladaasoo maaha, degiba maayo, taas baan degayaa. Habeenkii magaalada ha laga qabto meel, ha la arooso, ummadoo dhan haysto, ha ogaato arooskaygaas ha dhaco, laakiin maya, anigu inaan magaaladaa dego lagama yaabo, maba degayaba. Soomaalidu meesha ay ku badan tahay anigu degi maayo, meesha ay dadkeennu ku badan yihiin Soomaalida ahayd ma degayaba. Gabadhii weydiiyey, waa yahay, wuu ka aqbalay. Xaflad weyn baa loo dhigay, meel weyn baa la isugu yimid, Soomaali oo dhan madal iyo markhaanti bay ka noqotay. Aroos cajiib ah baa loo dhigay. Gabadhii ninkii waa aroostay. Haddii uu aroostay, meesheedii iyadoo degan uur bay yeelatay gabadhii, ilmay dhashay, ilmaheediina waa loo keenay, labadeedii carruur ahayd baa loo keenay. Ilmihii labaad bay dhashay, ilmihii saddexaad bay dhashay, labadeedii horena waa haysataa oo waaweynaa. Gabadhii markaa kadib bay waxay u guurtay magaaladii Soomaalidu ku badnayd maahaana gobol kale oo laakiin iyagana Soomaali joogto, sababtoo gabadhaa nabar baa ka gaaray magaaladaasoo maba rabto mana doonayso. Carruurtan marka labadan carruura iyo saddexdeedanay dhashay meeshii bay iskula degtay. Ninkeedii waa taraagle, waa nin hanti haysta oo baabuurtaasna dhowr xabo iska yeeshay, waa ladan yahay, way dhaqan yihiin. Xoogaa labada carruur ahaa, labadii carruur ahaa ee soo kaxayntoodii baa dhibaata xoogaa ka qabsatay oo waxay ka baqaysay in la ogaado. U fiirsada, Soomaalidu wax ka imtixaansan. Waxay ka baqaysay carruurteeda markay dacwada u furaysay oo uguba horraysay, waxay tiri Soomaaliya joogaan. U fiirsada, maadaama ciyaalkani Kenyaati yihiin, waxaasoo dhan oo hadhow laga yaabo in ninkii Kenyaatiga ahaa iyo sheekadii qabsasho ay timaado, ninkii Kenyaanka ahaana waaba ka warqabaa, waaba carruurta guriga hooyada baa maalin maalin loogu ballamiyaa iyadoo la og yahay wuu u yimaadaa. Laakiin waa nin isaguna inta iska tegey tuuladiisii iska tegey, naag kala guursaday, ilma dhalay oo aan dan badanba ka lahayn, laakiin marmar u yimaadaa, marmar buu u yimaadaa oo soo boqdaa. Wuxuu dhahaa carruurtii baan rabaa inaan arko. Islaantii marka gabadhii waa fikirtay iyo ninkii, waxa la sameeyey, waxa la geeyey carruurtii Kambala la geeyey, waxoodii halkaas ka soo dhamaysteen. Kambaala carruurta laga soo qaaday oo meeshaan la keenay, Maraykan la keenay. Khalaas, Maraykanka ayay sidii ku yimaadeen. Gabadhii waxay tiri marka.
Waagii dambe muddo carruurtii markay ila joogtay 2 sano iyo bar ayaan waxaan sameeyey, bay tiri, isagii ayaan raadiyey. Waxay tiri aabbe iyo hooyuu naftii u keenay. Dantu waxay khasabtay, bay tiri, in ay reerkii ka guuraan, Kenyaba inay isaga guuraan liajli ninkaa dartiis. Markay heerkaa marayeen ayaan waxaan ku idhi lambarkiisa ha lay raajo, ha laysiiyo, anaa wacaya. Waxay tidhi waa wacay, waa la hadlay, lacag baan u diray, bay tiri, lacag baan u diray oo Nairobi Islii baan idhi lacag ka qaado. Lacagtii wuu arkay, Maraykan bay kaaga timi, heblaaye hebel baa kaaga soo dirtay, inay Maraykan joogto gabadhii waa ogaaday. Markaasaan waxaan ku idhi carruurtaadii, bay tiri, Kambaalay joogtaa, aabbihi hooyo ma hayaan, anaa carruurtayda dhalay, anaana kaxaystay, Kambaalaan geystay, Maraykan baan rabaa inaan geeyo, adigana Maraykan baan ku geyn doonaa. Marka bay tiri hooyo iyo aabe ma raba, absolutely habarteeday ka tahay in uu qurbaha soo aado ma rabo, laakiin arrinta caqabadda abaa jirta. Ninkana markaan in lay qabo uma sheegin, inaan carruur dhalay uma sheegin, inaan waxba uma sheegin, bay tiri, laakiin waxaan weli raju iga qabaa, bay tiri, oo ninkii waa i jecel yahay. Dhowr jeer baan la hadlaa, markaan la hadlayo qur-aan baan akhristaa, adkaar baan akhristaa, waa kaa telefoon waxaan ka wacaa cusub oo aan soo qaatay baan ka wacaa, bay tiri, si uusan ninkani ii fahmin aniga, ma garad, si uusan ii fahmin oo dee lambarku waa Maraykan, laakiin si uusan u ogaan lambarku waa Maraykan, laakiin si uusan u ogaan meesha layga helo iyo lambarka layga helo. Si kasta ha ahaatee waa ku qanciyey inaan isagana carruurta markaan keeno mustaqbalka keeni doono. Intiibaa hooyo iyo, bay tiri, Ilaahay layn u sahlay oo ay soo baxeen. Aabbana waa diiday oo Soomaaliya ku noqday. Arrintii oo dhammi waxay ku gebagabowday in ay gabadhii labadeedii carruur ahayd haysato, macnaha oo ay ku haysato carruurta dambe ay dhashay xagga ii dhig, laakiin labadii in ay ku haysato America, aabbaheedna uu Soomaaliya ku noqdo, hooyadeed iyo walaalaheedna kuwadee la guurguursaday oo magaalada degan, labo magaalada Nairobi markaa degan mooyaane, intii kaleeto in gadaal dabada laga soo maray oo ay Maraykan wada joogaan, dhammaantoodna ay hadda iyadii iyo wada degan yihiin oo gobolka iyadu deganayd ay la degan yihiin, odagiina uu Soomaaliya joogo. Intaa ayay kusoo gabagabowday qisadaasi. Waa qisadii ninkii gabadhii maaragtay sixirada Kenyaanka ah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Nooli kulan.